Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada Maraykanka ee ku hareereysan Venezuela oo qabtay markab Ruushku leeyahay oo calanka Ruushku ka babanayo, oo ah maraakiibta iyagu qaada shidaalka. Ruushka oo halkaa u diray gujisyo ciidamada badda ah iyo ciidan maraakiib dagaal, Maraykankana ugu baaqay inuu la macaamilo dadka uu qabtay islamarkaana uu sii daayo. Shiinaha oo isaguna maraakiib iyo gujisyo dagaal u diray dhinaca Venezuela si uu u badbaadsado maraakiibtiisa shidaalka ee iyaguna ku sugan Venezuela. Ninka la yidhaahdo Trump oo war soo saaray oo markaa ugu baaqay madaxda wadamada ee waddanka Venezuela hadda ku sugan inay cayriyaan mas-uuliyiinta Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ee halkaa ku sugan. Haddaba xiisadaas oo mar kale soo laba kaclaysay, wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka arrinkaa ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idin wararkii ugu dambeeyey Yaman waan idiin hayaa. Qaybta dambena waxaan idiin hayaa Netanyahu oo mar kale ku celiyey walwalkiisa ah in Xuutiga laga yaabo weerar dhulka ah inay ka soo galaan xuduudaha Israa'iil. Haddaba sidee u dhici kartaa arrinkaas? Iyana barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta oo Arbacaa idinkugu soo gudbinaynaa. Intaan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Arbaca ah. Waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo isku duubay oo qabtay markab calanka Ruushku ka babanayo oo kuwa qaada shidaalka ah meel ku dhow xeebaha Karebiyanka, isagoo markaa lagu tuhmayo in uu markaa xiriir la lahaa Venezuela. Venezuelana Maraykanka uu sheegay inay isagu u go'doonsan tahay. Haddaba markii sheekadaa ay dhacday ayaa Ruushku isaguna halkaa wuxuu amar ku bixiyey in loo diro maraakiibtiisii badaha daadsanaa ee gujisyada dagaalka ee nuclearka xambaara, si ay markaa uga war doonaan markabka Ruushka ee halkaa lagu qabsaday. Isla markiiba Ruushka wuxuu soo saaray war ku saabsan dadka aad qabatay ula macaamilan sida ugu fiican intaan kaaga imaanayn, waana inaad sii daysaa, ma sii haysan kartid dad Ruush ah oo badda ku socda. Maraykankana akhbaar weli lagama hayo oo aan ahayn in markabkaas uu xiriir la lahaa Venezuela, cunaqabatayntii Maraykanka uu saarayna uu jebinaya, sidaa lagu qabtay. Haddaba Washington waxay qabsatay markab kuwa shidaalka qaada ah oo watay calanka Ruushka. Britain arrinkaa way taageertay, Mooskana si xun ayay u cambaaraysay arrinkaas. Haddaba dhanka kale, warbixin kale oo ay qortay jariiradda la yidhaahdo Asharq Al-Awsat waxay leedahay maamulka Trump wuxuu ka codsaday Venezuela inay cayriso jawaasiista iyo jawaasiista u dhashay wadamada Ruushka, Shiinaha, Kuuba iyo Iiraan. Dhanka kale, Moscow iyo Bekiin oo Shiinaha ah waxay u direen dhanka iyo Venezuela qaar ka mid a maraakiibtooda kuwa dagaalka ah si ay u badbaadsadaan oo ay u ilaashadaan maraakiibtooda waaweyn ee qaada shidaalka oo Maraykanku handadaad uu ku hayo. Waaye marka waa laba dhowr arrimood isku jiro waaye. Shiinaha iyo Ruushku waxay halkaa u direen maraakiib Venezuela. Shiinaha shidaal fara badanoo ka iibsan jiray. Marka Maraykankii waddadiiu fadhiistay, markab kasta galaya mid ka soo baxay ma jiro dhah. Nimankan marka awooda isbidayaan Shiinaha iyo Ruushku, maraakiibteena lama hadli kartiday leeyihin, suuragal maaha inaad wax ku samaysid halkaa. Marka waxay u direen maraakiib dagaalay u direen. Markabka Ruushka calankiisa watana Maraykanku way qabteen. Hadda inay sii daayeen in kale lama yaqaan, laakiin Ruushka waruu ka soo saaray uu leeyahay waa inaad sii daysaa inta aad gacanta ku hayso dadka Ruushka ee markabka saaranna, mucaamalaad midda ugu wanaagsan baad la macaamiloonaysaa, mana haysan kartid markab ka diiwaan gashan Ruushka.
Haddaba marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin Maraykanku ma sii haysan karo, wuu soo daynayaa markabka Ruushka, laakiin waxay arrinkaa uga dhigan tahay inuu hanjabaad tuso: wax geli kara wax ka soo bixi kara male Venezuela, anay ii xiran tahay. Marka Shiinuhuna wuxuu u diraa laleeyahay hadda warkan Sharqul Awsad ay qorayso maraakiib dagaal si ay u badbaadsadaan maraakiibtooda shidaalka qaada. Dhanka kale, Trumpna boggiisa Truth Socialka la yidhaahdo oo uu wax ku soo qoro wuxuu ku qoray in mas-uuliyiinta ay cayriyaan Venezuela jawaasiisuu yidhi oo ka socota Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuba iyo Iiraan oo dalkaas dhooban waa inay ka baxaan. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ka baqayaa gudaha marka ay yimaadaan shirkadihiisa iyo ciidamadiisa dhulka iyo in halkaa lagu qarramsado. Meeshaan shidaal in la qaataa la rabaa, isaguna wuxuu rabaa hanjabaad iyo booto iyo cirkaan ka duqeynaa shidaalka hadlaysi inuu meesha ka yidhaahdo. Waxayna uga digayaan xisbiga Dimuquraadiga Koongareeska Maraykanka, dood arrintaa ka furan, waxay uga digayaan inuu lugaha dhiiqa kale la galo ninkan. Hadduu Afghanistan laga soo baxay, ciidan Maraykana wuu ku daaheen, Ciraaq meel kasta kusoo baaba'nay, haddana inaa lugta ciidanka u gelisid. Marka sheekadan sidee marka ku shaqayn kartaa? Waa laga sugayaa. Marka xaalkaasu halkaasay maraysaa sheekada Venezuela. Wararkii ugu dambeeyay kolley xiisadda maraakiibta nuclearka ee laysu qaatay ayaa ugu muhiimsan. Iyaduna waxay kasoo kordhaa barnaamijka iyaga dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qaybta labaad waxaan galaynaa arrimaha Yeman. Yeman xaaladeedu way kululaatay. Nimankii si fiicana looga adkaaday Imaaraadka ee gooni ugoosadka ahaa Yeman inay jaraan rabay, waa la garaacay. Xataa waxaa laga qabsaday meelihii ay ku sugnaayeen Cadan, meelo ka mid a airportka, meel madaxtooyada ah, wixii oo dhan Cadanaa laysla galay. Xataa magaaladii uu ka soo jeeday Caydaruus Azubaydi ayay isbahaysiga Sacuudigu duqaymo raaxada uga qaadeen, iyagoo dhahaya meelood ayuu ku maqan yahay ninkan. Meel waa magaalada Cadan oo uu ku dhuumanayo kow, labo waa magaalo kale uu isagu ka soo jeedo, magaaladii uu ku dhashay oo buuraley ah ayuu ku dhoo meesha la duqeeyey. Saddex, inuu Soomaaliya soo aaday, dhanka Somaliland uu usoo baxsaday, inuu Cadan tegay, doon ka soo raacay, kadibna uu usoo cararay Somaliland, maadaama Imaaraad uu dhulka atooro ka yahay iyo filinkii laysla waday iyo wixii gooni goosadka nimankaasuu aaday leeyihiin. Haddaba markaanu idintuso ciwaanka telefishinka Alcarabiya arrinkaa uu ka qoray, markii uu cararay habeenkii saddex meelood ayaa loo malaynayaa inuu u baxsaday Cayduruus Azubaydi ninka la yidhaahdo. Saddexdaa meelood oo uu u baxsaday ayaa waxaa la sheegay inay markaa ka mid tahay deegaankii isaga uu ka soo jeeday. Haddaba waxaa la sheegay qaraxyo waaweyn in laga maqlay meel hubka uu ku jiray oo ay lahaayeen kooxdan STC ee Imaaraadka. Waxaa la yidhahdaa magaaladaasi Daalic ayaa la yidhahdaa, waa magaalada uu ka soo jeedo loona malaynayo ninkaa inuu galay oo uu markaa ku baxso isleeyahay halkaas, waana la duqeeyaa la leeyahay. Waxaa la sheegay Cadan gudaheeda iyo Somaliland saddexdaa meel in ninkaa laga raadinayo oo markaa la daba socdo. Waay ninkaa marka waa la raadinayaa, xeer ilaalinta iyo wixii oo dhan, nin gooni oo goosada waayo, waa la bursanayaa, ciidankiisi nagtaa laga saaray. Marka hawshaas waa iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Netanyahu oo markii uu kasoo laabtay Florida dib usoo cusboonaysiiyey cabsida Israa'iil ay ka qabto xuduudaha ku hareereysan in Xuuti uu uga soo baxo. Sidee wax u jiraan? Sheekadan hadda ka horna way jirta, haddana Netanyahu ayaa soo Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, barnaamijkii galabnimo maanta aanu idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadanaynaa ninkii Netanyahu ahaa ayaa cabsi iska soo jaray inaa niman Xuuti la yidhaahdo. Nimankaa Xuutiga la yidhahdo inay meelahan Lubnaan iyo Suuriya iyo meelahan inta soo degaan Inay Iiraan meelaha keento, kadibna ay xuduuddeenna soo jabsadaan, nimankana halaagi doona nimankaas waayuu leeyahy. Marka cabsida, khawfka nimankan cirkuu marayaa lagu leeyahy. War Xuuti meeshaa kama dhowaa, war Xuuti maa jooga, Xuuti Yamanu jiraa? Maya, intuu imaan karaa. Marka sirdoonkeenu waxay hayaan xog ku saabsan Iiraan qarash kasta inay ku bixinayso Xuuti inay inta keento oo xuduudahan mid uu naga soo galo. Hadduu soo galana niman jeesana maahana le Yamaniyiinta, Abuu Yaman aa la yidhahdaa. Haddaba markaan tuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay waxaa sii kordhaya walaaca ballaaran ee Israa'iil ay qabto. Netanyahu ayaa markan markii uu ka soo laabtay Florida walaacaas isaguna muujiyey Xuutiyiintu in markaa ay soo diri doonaan ciidamo lugta ah oo xuduudaha ka soo gudbaya si ay u fuliyaan weeraro. Israa'iil waa cabsanaysaa. Weliba waxaa ciwaanka looga dhigay qaliq baaliqa layiri, macnaha walaac weyn oo korso oo sare ayay qabtaa. Signala u shidan, hal maraa laydinku xaluulanaya isleeyahy. Markaasaa intii Gaza ay joogeen Xamaas sameeyeen wax ka daran ayay nimankaasu samayn karaan aaminsiin. Marka nimankaa Xuutiga waa ka baqeen. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Wixii wararaya soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Arrinta Venezuela iyo maraakiibtan la isu qaatay, halko xaalkooda halka uu ku dhammaado waan idiin soo warin doonaa. Like gareey oo share gareey, fakarkiinana dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgel. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, barnaamijkii galabnimo maanta aanu idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadanaynaa ninkii Netanyahu ahaa ayaa cabsi iska soo jaray inaa niman Xuuti la yidhaahdo. Nimankaa Xuutiga la yidhahdo inay meelahan Lubnaan iyo Suuriya iyo meelahan inta soo degaan, inay Iiraan meelaha keento, kadibna ay xuduuddeenna soo jabsadaan, nimankana halaagi doona nimankaas waayuu leeyahy. Marka cabsida, khawfka nimankan cirkuu marayaa lagu leeyahy. War Xuuti meeshaa kama dhowaa, war Xuuti maa jooga, Xuuti Yamanu jiraa? Maya, intuu imaan karaa. Marka sirdoonkeenu waxay hayaan xog ku saabsan Iiraan qarash kasta inay ku bixinayso Xuuti inay inta keento oo xuduudahan mid uu naga soo galo. Hadduu soo galana niman jeesana maahana le Yamaniyiinta, Abuu Yaman aa la yidhahdaa. Haddaba markaan tuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay waxaa sii kordhaya walaaca ballaaran ee Israa'iil ay qabto. Netanyahu ayaa markan markii uu ka soo laabtay Florida walaacaas isaguna muujiyey Xuutiyiintu in markaa ay soo diri doonaan ciidamo lugta ah oo xuduudaha ka soo gudbaya si ay u fuliyaan weeraro. Israa'iil waa cabsanaysaa. Weliba waxaa ciwaanka looga dhigay qaliq baaliqa layiri, macnaha walaac weyn oo korso oo sare ayay qabtaa. Signala u shidan, hal maraa laydinku xaluulanaya isleeyahy. Markaasaa intii Gaza ay joogeen Xamaas sameeyeen wax ka daran ayay nimankaasu samayn karaan aaminsiin. Marka nimankaa Xuutiga waa ka baqeen. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Wixii wararaya soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Arrinta Venezuela iyo maraakiibtan la isu qaatay, halko xaalkooda halka uu ku dhammaado waan idiin soo warin doonaa. Like gareey oo share gareey, fakarkiinana dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgel.